بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu mucaanaqatu sabiyi. Wuxuu ku saabsan yahay mucaanaqatu sabi, ilmaha yar oo la mucaanaqeeyo, la qooroqooraysto, salaanta marka la salaamayo oo labada cunuq iyo labada luqun laisdhaafsado yaa mucaanaqa la yidhaahdaa. In qofka markaad salaamayso aada luqunta saarto ama labada luqumood ay isdhaafaan, haadihi almucaanaqa waa nooc salaanta ka mid ah, gaar ahaan ilmaha yar ama qofka aad jeceshihiin ama safar qofka ka yimid yaa sidaa lagu salaamaa. Marka ilmaha yar oo sidaa loo salaamo waxay igu kordhinaysaa oo uu dareemayaa maxaba, jeceel iyo dhimrin iyo naxariis buu dareemayaa. Wuxuu kaloo dareemayaa nooc mudaacaba ah oo uu ku farxayo qaabka asaga ee loo salaamay ee loo soo dhoweeyey, qaab asaga naftiisa iyo nashaadkiisaba kordhinaysa wey. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Saalixin qaala xadahanaa Mucaawiyata bnu Saalixin can Raashid bni Sacdin can Yacla bni Murata radia allahu canhu annahu Yacla qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga maciisa ayaan baxnay, waan soconnay. Wa duciinaa, waxaana nooga yeeray oo socodka u ahaa, duciinaa, waxaana noogu yeeray ilaa tacaamin, cunto, oo sida caadi dadku walaa'imta iyo muraadka iyo umuuraha ay iska samaystaan wax jiro ayay ahaan jirtay inuu qofka cunto maarata ugu yeero, ama aroos ah ama weliime ah, ama uu rabo qof dadka ehlu salaaxa, ehlu wanaagga ah, gurigiisana ay imaadaan oo ugu tukadaan oo u duceeyaan, oo wax jira ay ahaan jirtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa way ugu yeeri jireen guryahooda iyo inuu ugu duceeyo oo u barakeeyo. Wa duciinaa ilaa tacaamin, cuntaana noogu yeeray. Fa idaa Xuseynun, waxaa ku soo baxay, idaada wa fujaa'iya, fa idaa Xuseyn oo lagu talagelin, socodkii la socdayba Xuseyn oo carruur la ciyaari baa lagu baxay. Waa wiilkii yaraa ee Faatimata Zahraa ay dhashay nabiga calayhi salaam, awoga u ahaa ina Cali ahaa, asqar min Alxasan. Xasan iyo Xusein bay ahaayeene, Xuseenkaa yar almusaqar, midka musaqarka ila Xuseen waa taskhiiru Xasan. Marka kaas musaqarka ah yaroo midka mukabarka ee Xasanka ah ayaa weynaa. Marka Xasan iyo Xuseen bay ahaayeen, sibday rasuulillaahi wa rayxaanatayhima ayaa la yidhaahdaa, sayidaha shabaab ahliljanna, ahlujannaha dhalinyarada gelaysana ayagaa sayid u ah, madax u ah. Marka nabiga calayhi salaam hadduu baxay, fa idaa Xusein buu leeya yacla, Xusein ibnu Cali baaba yalcabu ciyaari fi dariiqi, waddada, oo carruur buu la ciyaaraya, ila waa caruure. Caruurtuna ciyaarta iyo waxaasi waa wax dhaqana u leeyihiin oo inaan lagaba reebin oo mamnuuc ciyaar aan la dhihin wey. Xoogo waxay dhahaan xarakadaas iyo orodka iyo dhaqaaqaasi maskaxda ayuu kordhiyaa, iyo maskaxda iyo maanka iyo caqliga. Marka caruurtii buu la ciyaarayaa fi dariiq, waddadii. Fa asraca anabiyu sala allahu alayh wasalam baa degdegay amaama alqowm, qowmkii iyo saxaabadii uu la socday buu intuu ka dhex baxay ayuu xaggii iyo caruurtii iyo Xusein ayuu u degdegay. Degdegaa marka waa nooc uu tusinayo ciyaar iyo inuu maarata Xusein uu nabiga alayh salam yar dheeliyo, yar dheeliyuu rabaa. Huma basada yadayhi, labadiisa gacmood buu nabiga fidiyey, saasuu gacmihii u fidiyey sidii ilmo maarata yar oo kaa hor imaaday ood rabta inaad qabato, asagana kaa cararayo, kaa baxsanayo, oo markaasi ciyaar arrintu ay tahay inaad ka ciyaarsiiso, asagana ciyaartii uu rabay ayaad u samaysay. Wuxuu isku dayey marka inuu kaa fakado oo aadan qabanin, isagoo qoslaayo oo xagga u ordi oo xagga u ordi oo xagga u ordi oo qabashadaada ka cararaya. Ciyaar iyo marax iyo waxay ka tahay markaas qosol bay ka tahay. Fa jacala, wuxuu guda galay, yamuru maratan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiibu ka horbaxay, uma basada yaday, gacmihiisuu fidiyey. Inuu qabtuu rabaa, macnaa inuu qabtuu rabaa, asagina qabashadii buu ka carcararayaa, waa nooc ciyaara weyey. Fa jacala, wuxuu guda galay, yamuru, inuu marayo, maratan haahuna, kol xaggaas u boodi, wa maratan mara haahuna, xaggaas u boodaya. Yudaaxikuhu nabiga calayhi salaam, Xusein buu la qoslayaa, xataa akhada. Xuseinna waa qosli, nabigana waa qosli calayhi salaatu wasalaam. Asaga qabashadii buu ka cararaya, nabigana inuu qabtuu rabaa, ilaa ugu dambeyntii waa la qabtay. Xataa akhadahu, ilaa uu nabiga calayhi salaam ka qabtay Xusein. Fa jacala, wuxuu yeelay, ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood, fii daqnihi, halkaa iyo muxuuha garhka lafgareed ayuu saa u qabtay.
Walaakhara mid walukhraa gacanta kalena fii ra'si madaxa ayuu u saaray. Macnaha sidaas intuu madaxa iyo garhka iskula qabtay yusaa u qabtay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Uma ictanaqahu, markaasuu deena qoora qooraystay oo faqabalahu, waa shumiyey, waa dhunkaday nabiga alayh salaam. Saa intuu u qabtay buu luqunta saa nabigu u saaray alayh salam, markaasuu haddana ayuu dhunkadoo shumiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka jeceelka uu qabo fiiri, iyo mudaacabada iyo faraxa ilmaha uu qalbigiisa gelinayey iyo qosolka uu ka qoslisiinayey iyo kullu haada macaani iyo fawaa'id bay wadataa, iyo raxmadda uu nabiga muujinayay iyo tawaaduca iyo siduuna isku weynaysiinaynin oo saxaabadiisa ama carruurta yar yar iyo iskaga weynaysiinin. Intaasoo dhan ba waxaa weeyaan waa duruus iyo fawaa'id laga qaadanayo rasuulkeena calayh salaam iyo ficilka uu sameeyey. Uma qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Xuseynun Xuseyn minii anigu iga mid yahay, wa ana minhu, anigana asagaan ka mid ahay. Oo jeceelka uu qabuu ka mid ka hadlaya nabiga alayh salaam, oo isku mid baa nahay, isku maaragtay dareenka jeceelkiisa, waxuu jecel yahan jeclahay, wuxuu necab yahan necbahay. Xuseynu minii wa ana minhu buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Axaba allahu, Allaha jeclaado, man axaba alxusayna, man axaba, qofkii jeclaada, alxasana, Xasan iyo walxusein, labadaas waa labadii wiil ee nabiga alay salaam uu agow u ahaa. Sibdaani waa laba owlaadoo aan agow u ahay, min alasbaadi ka mid ah, duriyadayda iyo nasligayay ka mid yihiin. Sibdaani min alasbaad. Asbaadku waxaa kaloo la yidhaahdaa furuucda qabaa'ilka ayaa la yidhaahdaa, oo markii laga hadlayo Banu Israa'iil walasbaad, marka ilaa 12 bay ahaayeen. Marka sibdaani weeyaan oo waa dhuriye iyo faracayga oo min alasbaadi ka mid ah, faracayga ka mid ahoo sibday rasuulillahi baa la dhihi jiray sala allah alay wasalam. Marka Xasan iyo Xuseen oo la jeclaado, ducada nabiga lagu helaa ilahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ahlu beytkii nabiga weeyaan, iyagaas oo dhan in la jeclaado, oo qofkaad u aragtay inuu ahlu beytkii nabiga yahay u nasba sheeganayo Xasan iyo Xusein oo nasabkaas u nasab sheegto dhanba in la jeclaado, saalixiintooda iyo kuwooda wanaagsan ee fiican ayaa meesha ku jirta, gaar ahaan Xasan iyo Xusein. Ducada nabiga alayh salaam uu duceeyey, allahuma axaba allahu man axaba alxasana walxusein. Sidaasayna waxay qaateen ahlu sunnuhu, ahlu sunnaha saasay qaateen oo saddex daraf weeyaan, oo waa darafaani iyo wasad weeyaan. Laba darafay naqiid baa jira, oo ahl alghuluwi iyo ahl aljafaa, ahl alghuluwi iyo ahl aljafaa. Ahl alghuluwi waa raafidada iyo shiicada, oo xataa xilligii Cali radia allahu canhu qaar baa ilaah ku tilmaamay Cali, oo intuu arkay kabaa'irta iyo waxay la imaadeen buu wuxuu gaadhay heer uu dab ku gubo, intuu dab shido inuu dabka ku halaago. Oo markii lagu eedeeyo la yiri: "Maxaad nimankan dab ugu gubtay?" Oo in Allaha laa yucadibu ila naar, muxuu ahaa, ina naar laa yucadibu ilaa rabu naar, naarta iyo cadaabka Ilahay baa wax ku cadaabee, maxaad u cadaabtay oo dab ugu gubtay ood u leyn weyday, maadaamay murtadiin noqdeen, man badala diina faqtul u qaadan weyday? Wuxuu yidhi: "Inii lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naari wa dacawtu Qumbura." Qumburna waa mawlihiisii weeyaan. Markaan arkay waxaan caadi ahayn oo dhib badan oo xaalad gacantaba ka baxsan, oo in hadda maaragtay qof xilligii saxaabadaba nool uu yidhaahdo saxaabada qof kamida uu ilaah ku sheego, wixii baa ila weynaaday buu yidhi. Arrinta waa arrin weyn dabcan oo aad u faalxun. Marka inaan dab waxaan ahayn aanan ku samaynin, sanaadiqay noqdeenoo waan cadaabay bu, waan laayay bu yidhi, waan baabiyey. Laakiin ijtihaadkiisi ahayd radia allahu canhu wa ardaa. Kadibna waxaa imaatay raafidadii Cali radia allahu canhu iyo ahlubeytka nabiga calayh salaam mooyaane inta kale saxaabadaana gaaleeyey, ayagana guluwi ku sameeyey ee xadda dhaafiyey ayaa timid. Kuwa waxaa haddana yimid jufaa la yidhaahdo, ayagana khawaarij la yidhaahdo. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo intii raacsaneedba waa gaaleeyeen. Waxay dhaheen Cali iyo inta raacsanba waa gaalo, xukunka Ilahay waxaan ahayn buu qaatay, rag buu xaakim ka dhigtay. Markaasay dhaheen waxaa weeye amiir almuminiin ninkii buu diiday, hadduu amiir almuminiin ahayna uunan ahayna amiirulkaafiriin weeye. Markaasay gaaleeyeen oo khawaarij baa la yidhahda, waa kuwa la dagaalamay. Wasadka iyo dhexdhexaadku waa ahlu sunnaha weeye, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulxaq dadkaa weeyaan, oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha ay leeyihiin qur-aanka iyo sunnada nabiga lagu sheegay iyo waxa meeqaama Ilaahay u gaarsiiyey oo ay ka mid tahay shareecadan iyo diintan dhan aan haysanin ayagana soo gaarsiiyeen. Fadligaasay nagu leeyihiin, ducay mudan yihiin inaan u duceyno oo Ilahay u barino, muhaajiriin iyo ansaar iyo intii raacday maarata ixsaan iyo wanaag ku raacday ayay naga mudan yihiin. Laakiin mansiladooda iyo martabadoodaasi laga korraysiin mahayo oo guluw lagu dhici mahayo. Jafaa iyo in wax laga sheegana ma banaana, guluwna ma banaano oo xadda la gudbiyo. Labadaas marka khayr alumuuri awsaduhaa, halkaasay selafku raaceen. Maxabada ahlubeytka iyo Xasan iyo Xuseenna waajib weeyaan, iimaankuna ka mid yahay, iimaankuna ka mid yahay. Hadihi caqiidatuna, wata caqiidadanada iyo manhajka aan aaminsannahay, Ilahayna aan ugu diin dhiganayna subxaanahu wa tacaala.
Qaala almusanifu raximah llah: baabun qublat rajuli, ninka oo dhunkada ama shumiya, aljaariyata asagiira, gabar yar, gabar yar oo 1 sano, 2 sano, caruur yar oo aan xilligii shahwe iyo waxba gaarin, xataa ajnabi hadday kaa tahay, inaad xumbaarto ood madaxa ka dhunkato waxba dhibaato ah ma laha. Dabcan haddii dee annufuus zakiya, nufuusta nadiifta ah ee saliimka ah ee caad ahaan iyo curfi ahaan aan arrimahaas oo kale saameyn aan ku yeelanayn wey. Laakiin nufuusu shuduuda baa jirta, naf shaada ah oo wax ka dayiba, xataa ilmo 2 sano jir ah wax ka dayaya. Waad maqlaysaa idaacadaha iyo adduunka wax ka dhacaya, 2 sano jir baa la kufsaday, 3 jir baa la kufsaday. Naf shaada weye, waa waxa weya nafs alkhabiitha, naf xun weeyaan oo dareenkeeda iyo muxuu ahaa shahwadeedu ay noqotay shahwa xayawaani, xayawaani bay gaadhay. Ilan shahwada qofka bini aadamka ah, qofka macnaha wuxuu u dhexeeyaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqa u abuuray. Waxay dhahaan malaa'igta oon shahwaba loo abuurin oo ruuxaani ah oo nuuraani ah, iyo xayawaanka oo shahwadiisi un maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan koraa iyo maxaan fuulaa keliya un shahwo lagu abuuray. Marka malaa'igtuna laa yacsuuna Allaha maa amaru wayafcalu maa yu'maruun. Waa dadkaas, waa malaa'igta, waa makhluuqaasi Ilaahay uu nadiifiyey ee waxba xumaan iyo shahwo aan ku dhacaynin wey. Xayawaankana takliiftii baa laga qaaday, maadaama shahwo lagu abuuray takliiftii baa laga qaaday. Basharkiina dhinacna waxaa weeyaan takliif baa la saaray, shahawaadkiina waa ku jiraa. Markaas wuxuu u dhexeeyaa bayna almalaa'ikati waalxayawaan buu udhexeeyaa. Hadba meesha uu marka qalibaa la fiirin. Hadduu noqdo saalix, mu'mina, taqiya, waraca, shubahaadkii shahawaadka iska ilaaliya, cabsida Ilaahay ku badan tahay, toobadkeenka istikfaarta ku badan tahay, ila almalaa'ikati aqrab, xagga malaa'igtu u dhowaaday, dhinacaas u dhowaaday. Walidalika arkaysaa malaa'igta qaar lagu shabahayo yani dadka muslimiinta, maca safarati alkiraam albarara, maca safarati alkiraam albarara. Qur-aankii iyo diintii iyo barashadii iyo ku dhaqankii iyo ku camalfalkii iyo khayrkii faraha badnaa malaa'igta kusoo degay raacaysa waka saasaa la raaciyey. Kuwa marka xumaantooda iyo shahwadooda ay badatayna maxaa la yidhi? In hum ilaa kalancaami bal hum adal baa la yidhi. Marka kamathali alximaari baa la yidhi, kamathali alkalbi baa la yidhi. Xagga shahwadooda marka ayaa raacday arrintu. Marka dad waxaa jira marka shuduud nafsiya qaba oo xumaantooda ayna caadi ayn ahayn, oo waxaan dareenba aan la dareemin, oo cuquusha iyo nufuusta zakiyada nadiifta ama caqliga leh aynan waxba ayna dareemin ayuu dareemaya. Dadkaas oo kale marka in laga dhowro waaye oo laga ilaaliyo. Laakiin asalka waxaa weeyaan ilmo yar oo sana jir oo 2 sano jir oo yar in la koolkooliyo oo la dhunkado, oo dhunkashadaasna raxmad iyo naxariis loo dhunkado, laa lishahwa, shahwa aynan ahayn. Hada huwa alasl, saasa asal ah. Qala xadathana Asbiqun qala akhbaranii ibnu Wahbin qala akhbaranii Makhrama ibnu Bukayr can abihi annahu ra'aa Cabdallahi ibnu Jacfar buu arkay oo yuqabilu, shuminaya, dhunkanaya Zaynab binti Cumar bn Abi Salama, wa hiya ibnatu sanatayn, 2 jir ow naxwi wax u dhigma ayay ahayd. Dhibaato ma laha. Saxiix lisnaad. Qala xadathana Musa ibnu Ismaaciil qala akhbarana Alrabiic ibnu Musa, Alrabiic ibn Cabdillahi bn Khutaafin, can Xafsin can Alxasan Albasri qaala wuxuu yihi: in istadacta, haddaad kari karto, anlaa tandura, inaadan fiirinin, ilaa shacri axadin, qofna timihiis, min ahlika, reerkaada kamida, ilaa an takuuna, inay tahay shacrigaasi ahlaka, reerkaada, xaaskaada qabto oo kale, ow mase sabiya, ilmo yar mooyeene, fafcal, samee. Xataa ehelkaadii iyo reerkaadii qaraabadaada haddaad isku dayi karto inaad timahooda aadan fiirinin, samee. Wixii aan ka ahayn ahlaka. Ehelkadaa hore iyo middan dambe way kala duwan yihiin. Ilaa an yakuuna ahlaka ay zawjataka, zawjadaada iyo xaaskaada, aw sabiya, ama ilmo yaroo aan fiirintiisa waxbaba aan dareen laga qabin, fafcal, samee. Laakiin qaraabadaada kale ama maxaarimta aanan ahayn haddaad iska dhowri karto, iska ilaali wey macnaha, waxba timahooda aan fiirinen. Xataa maxaarimta laftirkeeda ayaa nufuusta qaarkeed laga yaabaa inay kasoo gaadho, ay kasoo gaadho dareen xun uu ka gaaro. Marka in laiska ilaaliyo ayaa fiican, oo mararka qaar xataa hooyadu aynan yani dhihin ilmahayga weeyaan, oo aynan cawradeeda aynan sii muujinin oo wahaakada, gabdhahu sidoo kale. Laakiin daahirka kore xijaab hadda iskama xijaabayaan muuqaalka kore, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo ixtishaam iyo xayaa iyo isdhowr iyo aadaabtoo la dhowro iyo nufuusta oon lagu maaragtay abuurin akhlaaq xun inay maaragtay ay yeelato. Walidalika nabiga alayh salaam wuxuu amri jiray carruurta yararka in la kala geeyo, fariquu baynahum fi lmadaajic. Wiilkii iyo gabadhii carruurtii yare oo wada dhalatay ayaa waxaa leeyahay gogosha ku kala geeya, ayaan isa saaxanin. Waxaa lagu abuuraya tarbiya wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo inay maaragtay xumaantu aynan naftooda aynan la qabsanin. Saas wey macnaha. Xadiidku saxiixulisnaad weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala: baabu masxu ra'si sabiyi, ilmaha yar ee sabiga madaxiisa oo la masaxo.
Ilmaha yar haddaad madaxa saa u taabato, naxariis buu dareemaya, maxaba iyo jeceella way ku kordhaysaa oo waa ku qaadaya. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl qaala xadathana Yaxya bn Abi Lhaytham Alcataar qaala xadathana Yuusuf bn Cabdillahi bn Salaam qaala samaanii rasuulu llah. Yuusufa wuxuu leeyahay, nabigaa ii bixiyey calayhi salaam Yuusufa, Yuusuf nabigaa ii bixiyey. Wa aqcadanii, wuxuu igu fadhiisiyey calaa xijri, dhabtiisa, wa masaxa calaa ra'si, madaxana waa ii masaxay. Isagoo yar wey looga sheekeeyey. Markuu nabiga markuu dhashayba nabiga loo geyn jiray carruurta yararka. Markaasuu dhabta intuu ku fadhiisiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu madax u masixi jiray oo u ducoyn jiray oo taxniig u samayn jiray oo carabka maarata u marin jiray timir macaan oo afkiisa iyo ka soo baxday nabiga alay slam candhuuftiisa oo baraka oo loola jeedo. Saasuu samayn jiray, magacana waa u bixin jiray. Marka ninka la yidhaahdo Yuusuf ibn Cabdillahi ibnu Salaam nabigaa u bixiyey magacaas Yuusuf ah. Marka in Yuusuf lala baxo oo nabigaba alayh salam uu carruurta yar u bixin jiray waa arrin maaragtay wanaagsan wey. Ambiyada iyo saalixiinta magacyahooda in lala baxo way fiican tahay, leannu Yuusuf nabi buu ahaan jiray, Nabiyullahi Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq. Ayb, marka waxaana dhalay saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Salaam Alisraa'iili, Abu Yuusuf baa la yidhahda, wiilkaasa lagu kunyeeyaa Abu Yuusuf. Shaahid waxaa weeyaan nabiga alay slam raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo dhabta inuu ku fadhiisin jiray carruurta yararka, wixii ka soo gaarana waa ku sabri jiray, oo mararka qaar dhabta intuu ku fadhiisiiyo yay ku kaadin jirin. Markaasuu nabiga alay salam waxba ka sheegan jirin, biyo un keen oo kor kaga shuba buu dhihi jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkuna saxiixu lisnaad weeyaan. Qala xadathana Moxamed ibnu Salaam qala xadathana Moxamed bnu Khazim Abu Mucaawiya qala xadathana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu alcabu, baan ciyaari jiray, bilbanaat, gabdha gabdhow baan ku ciyaari jiray, bilbanaati, gabdha gabdhow. Gabdha gabdhow ma taqaanaan? Oo wax gabdha loo ekeysiiyey oo gabdhaha ay ku ciyaaraan. Gabdhuhu si gaara ciyaaro gaara leeyihiin, oo waxay jeceli dirba inay ilma ay dhaleen iyo waxbay iska qaadanaya. Hadda wax la sameeyaaba jiraba oo la buufiyo oo iska maaragtay macmal ah oo masnac oo masnuuc oo la sameeyaa jira, oo xayawaan ama gabadh gabadh wax loo ekeysiiyo. Waxyaalahaas oo kale dhibaato ma laha. Sawirada la diidayna kuma jiraan. Carruurta iska wataan oo guryaha keensadaan, sawirka la diiday ee malaa'igta ma soo gashay la yiri ee la xarimay ee kabaa'irta kuma jirto. Kuwa ayaga adilo khaasa iyo nusuus khaasa ku soo aroortay inay maarata ay haysan karaan gabdhuhu, gaar ahaan ay maarata guryahooda iyo dhigtaan oo ku bartaan sida gabadha loo ilma carruurta loo hayo oo carruurta loo xumbaaro oo carruurta loo naxariistii wax baa lagu sii abuuraya, yaa lagu sii abuuraya hooyanimadii. Waxbay marka dhidhistaan oo waxbay isa sameeyaan oo ilma ilmay samaystaan oo waxaasay jecel yihiin oo waa ilmahaygii ay dhahayaan oo dhabta saaranayaan. Taasay marka nabiga alayhi salaatu wasalaam saxaabadiis waa u ogolaaday, carruurta yararka waa u ogolaaday. Caaisha ka mid aheed, iyadoo yar oo weliba maaratay 9 jir meelaha 7 jir ah ayay ku ciyaari jirtay. Kuntu alcabu bilbanaat cinda nabiy, nabiga agtiisa alayhi salaam. Iyadoo yar buu nabiga guursaday alayhi salaam. Weli caruurnimadii baa ku jirta oo ina wixii carruurta ay daneynayeen iyo ciyaaraha ahaa iyo sheeko ahaa wixii bay weli daneynaysaa, radia allahu canha. Wa kaana lii sawaaxibu, gabdha aan saaxiibanahay ayaa jirtay oo yalcabna ciyaara maci, aniga macayga way ila ciyaari jireen. Wixii oo gurigii nabiga alayhi salaatu wasalam markuu ka maqan yahay iskaasay ciyaarayaan. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ahaa idaa dakhala, guriga markuu soo galo, yanqamicna, waa tegi jireen, minhu, nabiga alayh salaam. Yanqamicna yastaxyiina way yatasatarna, intay ka xishoodaan oo indhaha ka laabaan bay ka cabsan jireen, markaasay ka tegayaan oo ka gabanayaan. Yanqamicna minhu, waa ka gaban jireen nabiga calayhi salaam, xayaaan, xishood darteed bay ka gaban jireen. Markaasuu nabiguna wuu dareemayaa gabdhahan inay xishoonayaan, guriga kaadkiisa taagan, Caaishay rabaan inay la ciyaarto, nabigeena ka xishoonayaan calayhi salaam. Markaasuu fa yusaribuhunna, u diri jiray, ilaya, aniga nabigu ii diri jiray, orod la ciyaar gabdhaha saaxiibada oo way ku sugayaan, orod la ciyaar buu dhihi jiray. Markaasa fa yalcabna maci, way la ciyaari jireen. Saasuu nabiga sala la alay slam samayn jiray. Marka orod la ciyaaro, iskala ciyaaro, la shanood, shanoodka iyo ciyaarta iyo ciyaar ciyaaraha iyo wax gabdhaha ka daneeyaan iyo waxaasoo dhan baa loo ogolaan jiray. Wa hada raxmatu nabiy sala allah alay wasalam wa cadfihi, dhabrinta nabiga iyo naxariistiisa ayayna ka mid tahay arrinta ayada. Oo ilmaha yaryarka ah mar walbaba ciyaarta lagama reebi karo, laakiin wixii waxbarashada iyo tacliinta iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhibaya waxaasaad ka dhowraysaa, waxaasaad ka dhowri. Laasiyama xilligan hadda oo caruurtu intay ciyaari wax aadaan marka dambe meelo xunxun iyo siyaalo xunxun iyo qaabab aan wanaagsaneen iyo dad aan tarbiyaysneen. Waad aragtay carruurtu maantoon hadalkooda waxaan wanaagsaneyn baa ka soo baxaya, in hooye wax laga sheego, in laislacanado, in laiscaayo, in marka salaadaha laga dib dhaco, in waxbarashada iyo tacliinta la dayaco. Waxaasoo dhan marka waxay gashay waddo kale oo khaldan ayay gashay. Taas marka looma ogolaanayo. Xadiidku saxiixeynka ku sugan yahay. Gabdhahaas marka Caaisha radia allahu canha xataa mararka qaar waxaa dhacday inay samaysatay waxaas gabdhaha oy faras oo janaaxeyn iyo garba leh ayay dhex istaajisay. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yihi: waxaan muxuu yahay? Markaase waxay tihi: banaati alcabuhuna, waa gabdhahaygii. Markaasuu wuxuu wax dhex taaganna muxuu yahay? Waa faras bay tiri. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yihi: khuyuulun duu janaax, ma faras oo garbalaad aragtay?
Markaase waxay tiri, miyaadan maqal Sulaymaan radia allahu canhu inuu lahaa khayla lahu ajnixa, farda garba leh? Fadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam xataa badad nawaajiduhu, ilaa nabiga alayh salaam ilkihiisa ay ka muuqdeen buu ku qoslay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waa dhici kartaa nabiga inay ka maqashay oo arrintaasi wuxuu ku sheekeynaya sala allah alay wasalam nabiyullahi Sulaymaan iyo fardihiisii iyo ilaahay uu dabeesha oga dhigay ee uu iska raaci jiray. Baaban wuxuu ku saabsan yahay qowlu rajuli, ninka hadalkiisa, lisagiiri, ilmo yar uu ku yidhahda, yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Ilmaadan dhalin inaad yaa bunay tiraahdo ama yaa ibnati aad tiraahdo adoo ka weyn oo ixtiraam iyo raxmad iyo naxariis iyo qadarin iyo arrintaas ka wata, dhib ma laha, beenna ma noqonayso. Waa raxmad iyo shufqo iyo dhimrin waaye ilmahaygii inaad tiraahdo, wiilkaygii, aabo inaad tirahdo ilmaada dhalin. Xadathana Cabdullahi bnu Saciidin qaal xadathana Abu Usama qaal xadathana Cabdilmalik ibn Xumayd bin Abi Ghaniyata can abihi can Abilcajlaan Almuxaaribi qaala kuntu waxaan ahaa buu leeyahy fi jeyshi ibni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ibn Cawaam radia allahu canhuma jeyshkiisii, oo xilligii Cabdilmalik bin Marwan markii dee madaxnimadii ama xilligii Mucaawiya Yaziid baa loo dardaarmay, arrimihii waa mucaaradeen, saxaabada qaar baa diiday arrintii. Markaa ninka le Cabdullahi bin Zubayr beeca lala magacooday Maka iyo Madiina intaa inuu khaliif yahay. Arrintiibu markaa laba madax, kuwana Banu Umayana madax bay samaysteen. Awooddii markaa xooggii waxaa batay Banu Umaya. Cabdilmalik bin Marwan waa kii soo diray jeish uu hogaaminaya Xajaaj bin Yuusuf. Markii hore waa kii soo diray ciidamo kale, Maka waa geli waayeen. Kadib Xajaaj bin Yuusuf waa kii Maka soo galay, Kacbada maaragtay duqeeyey, Cabdullahi bin Zubayrna dilay, kadibna salbiga ku sameeyey, ku xidhay geedka ku xidhay isagoo meyd ah waddadii la maraya caqabadii. Ciidankii marka Ibnu Zubayr buu ku jiray, Abacajlaankana hadalka wata. Kuntu fi jeyshi Ibnu Zubayr, ciidankaasaan kamid aha on ka tirsanaa. Fatuwufiya, waxaa la oofsaday oo dhintay, ibnu camin lii, ninaan ilma adeernaha dhintay. Wa awsaa, wuxuu dardaarmay in adeerkaa markuu dhimanayay, bijamalin lahu, riti uu lahaa, in fii sabiilillahi, jidka Ilahay lagu bixiyo. Ratigaygaasi haddaan dhinto ha la sadaqeeyo oo mujaahidiinta ha ku jihaadaan oo ha qaataan fii sabiili illaahi. Arrintaasoo dardaarmay. Wuxuu leeyahay marka Abulcajlaan, faqultu libnihi, wiilkiisi baan waxaan ku yidhi, idfac ilaya aljamal, ritiga aniga isii, fa inii aniguba fii jeyshi Ibnu Zubayr baan ku jiraaye, ciidanka Ibnu Zubayr baan kamid ahay, fii sabiilillahi baan ku jiraa. Marka igu soo wareeji ritigii aabbaha uu waqfay ama uu sadaqaystay, maarata u dardaarmay, igu soo wareeji. Maxaa yeelay fa inii jeyshi Ibnu Zubayr baan kamid ahay, ciidankaasa ku jiraaye dagaalamaya. Mujaahidiin marka inay yihiin oo xaq ku taagan yihiin oo dadka ay la dagaalamayaan ay u banaantahay inay la dagaalamaan, taas marka yuu daliishanayaa oo ta'wiishanayaa. Fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii ninkaas isaga ilma adeerka ay aabihii ahaayeen adeerka ugu quman, waxba hadalka uma sii adkeynine, wuxuu yidhi idhab ina kici binaa inaga ila bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar aan u tagne, xataa nasalu, aan su'aal le. Hadduu yidhaahdo waa mujaahid oo fii sabiilillahi buu ku jiraa, waan ku siin. De haddii kalena Ibnu Cumar oo caalimkii saxaabada fiqiga iyo cilmiga iyo itibaaca ugu fiicna, ragga ugu fiicna kamid ahaa, ayaan markaa ku kala go'naa, xataa aan ku kala baxaynaa. Xataa nasalahu, aan su'aal le. Fa ataynaa, waxaan u imaanay ibna Cumara, Cabdullaahi bin Cumar baan u imaanay, radia allahu canhu wa ardaah. Qofka hadduu ku yiraahdo aan diinta Ilahay, shareecada Ilahay ku kala baxnayo, culimadan wax weydiino, in la diido waxaa nifaaq bay noqon, lama ogolo. Faqaal, way u tageen. Faqaala, marka wiilkii baa hadlay, wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, Cabdullahi bin Cumar kunyadiisa weeye, ina waalidii, aabbahay, tuwufiya, waa la oofsado, waa geeriyooday. Wa awsaa, wuxuuna dardaarmay, bijamalin, riti, low asaga uu lahaa inuu sadaqeeyo fii sabiilillahi, waddada Ilahay lagu bixiyo. Waa sadaqa muxadad oo mucayan oo meel gaara, fii sabiilillahi in lagu bixiyo dardaarmay. Wa hada ibnu cami, kana waa ina adeerkay, aabihii ibnu cam ahaay waa laska dhahaa, isaguna aabihii ibnu adeer ahay, markaas adeer buu ahaa. Wa huwa fii jeyshi Ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr ciidankiisuuna ka tirsan yahay. Afa adfacu ilayhi ljamala, ritiga ma u dhiibaayo? Dardaaranka aabbahay ma ku fulayaa? Dardaaranka aabbahay ma ku fulayaayo? Haddaan siiyo de ma noqonaya nin waddadii saxdaa la mariyey oo fii sabiilillahi ku jira? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi yaa bunaya, wakaa shaahidka intaasaa loo keenay xadiidka. Yaa bunaya, wiilkaygiiow, ina sabiila Allahi, sabiilallahi haddaad maqasho ilahay waddadiisa, kullu camalin saalixin weeye. Camal kasta oo saalixa horta guud ahaan cumuum sabiilillahi buu soo geli. Camal kasta oo saalix ah, yani haba u horeeyo oo waxa soo gelaya waxa ugu horeeya ee ku dhacdo jihaadka fii sabiililah haba dhaco hala noqdo, laakiin camal kasta oo khayr ood la timaado iyo saalixa fii sabiilillahi waa la dhihi. Fa in kaana hadduu yahay waaliduka, waalidka iyo aabbaha, inamaa awsaa mid dardaarmay hadduu yahay bijamalihi, ritigiisa, fii sabiilillahi hadduu u dardaarmay, waxaa weye fii sabiilillahi marka la iska idlaaqo jihaadku ku dhacaaye. Fa idaa ra'ayta qowman, haddaad aragta qoom muslimiina, muslimiin ah, Oo yakzuuna duulaya qooman dad ku duulaya min almushrikiina gaalada kamida, laba darafoo, darafna muslimiina, darafna gaalaha oo dagaalami. Fadfac idhiib ilayhim aljamala, ratiga ninka farta ka geli oo si markaa qofka asaga ahee ku jihaadaya gaaladaas. Fa ina haadaa midkanse, midkan in adeerka aabaha ay yihiin iyo wa asxaabahu asxaabtiisa Ibnu Zubayr iyo ciidamadiisa, fii sabiili khilmaan, dhalinyaro dagaalkeed iyo wadadeed weeye. Waa dhalinyaro bardoodumaysa oo dagaalamaysa. Fii sabiili khilmaani qowmin, qolo dhalinyaradood weeye. Ili odayaashii jilib culuska ma dagaalamaane, dhalinyarada wey waxa fudud ee dagaalamaya. Fii sabiili khilmaan, fii sabiilillahi kuma dagaalamayaane, fii sabiili khilmaanin, dhalinyaro wadadood, qowmin qolo kale wadadood, qolo kale dhalinyaradoodi wadadood bay ku dagaalamayaan oo Bani Umayay ka horjeedaan. Ayuhum midkoodii, ayaga iyo kuwa ka soo horjeedo midkoodii, yadacu daabaca, shaabadda ninka dejinaya ee shaabadda dhufan doona, ku dhufan doona waraaqda, kaasaana u dagaalamayaan. Fii sabiili khilmaani qowmin bay ku jiraan. Ayuhum yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamayaan, ayuhum midkoodii yadacu dhufanaya addaabaca, khatmiga iyo shaabadda iyo mahoriga ka ku dhufan intuu xafiiska ku wareego, xukunka ku wareego, ninka maraasiimta iyo go'aamada iyo wareegtada soo saaray ee shaabadda ku dhufan, midtaasaa loo dagaalamayaa, taasaa loo dagaalamaya. Soo ma aragtid warkii marka si uu caddeeyey dagaalka bayna almuslimiin marka ka dhacaya ee u dhexeeya waa ma aha fii sabiilillahi lagu tilmaami maayo, maadaama ay ijtihaadeen saxaabada. Ijtihaadkaana qad yusiiba waqad yukhti. Midkaa maarata ijtihaadkiisa uu aaliyadii iyo shuruuddii ijtihaadka laga helay ee laakiin gafayna, Ilahay ha saamaxo, waxaa loo rajanaya inuu dhaafee ayaa loo rajanaya. Laakiin waa fii sabiilillahi oo waa jihaad laba daraf oo muslimiin iska soo horjeedo. Waxay ka mid tahay waxa ahlu ahwaha ay qabaan ee aan banaanayn ayay ka mid tahay. Marka in laga baxo dowlad hoggaan leh oo amni iyo istiqraar leh oo ummadda hogaaminayso lagu mucaarado oo laga baxo oo dagaal la iclaamiyo, ficilkaasa waa ficil ay ahlu sunnaha ayna qabin. Ahlu sunnaha ma qabaan. Inta la isku day ahe la sameeyey ee dowladdii laga hor imaaday, la yiri mucaarad baan ku nahay oo kacdoon baan qaadaynaana, wax lagu guulaystay lama hayo, wax lagu guulaystay lama hayo. Bale burbur bay ka yaa laga dhaxlaa iyo in ummaddu ay baaba'do oo ummaddu ay maaragtay amnigeedii istiqraarkeedii u baaba'o, mumtalakaadkeedii, dhaqaalaheedii iyo xoolahooda u baaba'o, guryahoodii ay ka qaxaan. Waana sida hadda waaqiceena maanta ku jirta een ku noolnahay wey. Wixii lalahaa muxuu ahaa alrabiicu alcarabi xaggee ku dambeeyey? Wax guulaystay ma jiraan, wax guulaystay ma jirto. Tunis baa laga yaabaa in la dhaho oo iyadoo laftirkeeda buuq ka bixila oo marka horeba qashin iyo xun iskaga dhex jirtay. Marka yani waxaa weeyaan dariiq lagu gaaro xukun ma aha fawda. Fawda dariiqa xukun lagu gaaro ma aha, bale burbur buu keenaa iyo in awooddii dadka haystay ay kuwa kale ay dagaal ku qaadaan, kuwii kalena ay dagaalo oo dhumaalaysi iyo xarbulcisaabaad iyo waxay goyn karaan iyo jidgooye iyo ay sameeyaan. Kadib deena mujtamacii ay meesha ka baxo, mujtamaci u baaba'o oo dhulkii uu gubto oo magaalooyinkii laga qaxo oo deena ummadii qaniga aheyd ee ammaanka ku nooleed ee deganeed ay qaxooti u noqdaan, acdaadii iyo gaaladii ay gacmaha u galaan. Tanaa marka ka dhalanaysa. Marka deganaan baa loo baahanyaya, muxuu ahaa in maskaxdu iyo caqliga u shaqeeyo oo masaalixda iyo mafaasidda la muwaasaneeyo, la fiiriyo. Waxaad raadinaysa hadduu yahay inaad nin caadila hesho oo imaama oo khaliifa ilaa akhirih, oo aad rabtay nin daaqiya inaad iska kor yeesho, waxaad ku gaaraysa fiiri, ma helaysaa biduuni ihraaqi damin, wixuu dhiig la daadinin, burbur dhicin, ummad aynan qaxin, ma la gaari karaa? Lama gaari karo. Hadii la gaari karin, marka mafsado ka weyn baa meesha ka dhalanaysa. Marka shareecaduna sideedaba waxay ku timid halka qaacida inay taxqiijiso. Maxay tahay? Waxay keentay daru lmafaasid, daru lmafaasid, in wixii mafsadaa laga hortago, wixii mafsada in laga hortago, saasay qaacidada ku shaqaysaa. Marka mafsadaad ka hortago, maslaxadana waa soo jiidaa dee, jalbu lmasaalix iyo daru lmafaasid, wahiya muqadama, daru lmafaasid muqadam can jalbi lmasaalixi. Hadday isqabtaan, maslaxaan raadinaya iyo mafsado ka weyn, mafsadada ka weyn baa laska reebaya, laga istaagaya. Xadiidku xasan isnaad weeyaan. Qala alimaamu raximah llah: xadathana Cumar bnu Xafsin qala xadathanii abi qala xadathana Alacmash Sulayman qala xadathanii Zayd bn Wahbin qala samictu Jariira can Jariir bn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu can inabiy sal slam buu ka wariyo, qala nabigu wuxuu yihi: man laa yarxam innaasa, qofkaan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu Allahu, ilahay uma naxariisanayo caza wajal. Naxariista waa caam, haddii naxariista caam weeyaan, inaad cuntadoodii, cabidoodii, amnigoodii, nabadgelyadoodii, deganaantoodii, naxariis ummadda in loo turo oo loo naxariisto, korkooda aan lagu dagaalamin, dhibaato aan la badin, dhibaato aan loo keenin, waxaas o dhan naxariis bay soo wada gelaysaa oo qofka dantiisii iyo maslaxadiisi iyo kursigiisi inuu gaaro un aanan ahayn. Xadiidku saxiix weeyaan, bale Bukhaari, Muslim labadaba ku sugan yahay.
Qala xadathana Xajaaj Shaacir qala xadathana Shucba bn Xajaaj qala akhbaranii Cabdilmalikin qaala samictu Qabisa bnu Jaabirin qaala samictu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala: man laa yarxamu, ninkaan naxariisanin, man laa yarxam, qofkaan naxariisanayn, laa yurxamu, looma naxariisto. Ilahina u naxariisan maayo, addoomihiisana u naxariisan maayaan. Walaa yukfaru, looma dhaafo, man laa yakfiru, qofkaan dhaafin, qofka aan saamixin oon iska cafinin oon iska dhaafin qofkii maaratay wax uu ka tirsanayo, asagana loo dhaafi maayo, Ilahay uma dhaafi. Aljaza min jinsi alcamal baa la yihahdaa. Haddaad dhaafitaanka haddaad dhaaftana, Ilahay waa kuu dhaafi. Oo ninkii qaniga ahaa ee xoolaha lahaa ee weligii wax khayr aho uu sameeye aan jirin oo keliya saamixadda dadku iska dhaafi jiray, qofka wax kule iska saamixi jiray, iska dhaafa, lacala Allahu yatajaawaz canha dhihi jiray, Ilahay waa kii u dhaafay subxaana wa tacaala. Marka aljaza min jinsi alcamal wey. Walaa yucfa, lama cafiyo, caman lam yacfu, qofkaan dadka cafinin ee aan waxay yeelaan aan cuquubo iyo wax katabatag waxba yeel iska cafinin, Ilahay ma cafinayo. Walaa yuwaqa, lama ilaaliyo, lama dhowro, man qof laa yatawaqa, aan dhowrsanaynin, qofka asagaba aan meelaha xun ka dhowrsanaynin oo wax walbaba dalaq dhahaya, wax walba gelaya, wax walba isku tuuraya, asagana la dhowri maayo. Haddaadan naftaada iyo shaatigaada ilaashanin oo is ilaalinin oodan wasaqda ka dhowrin oo xumaanta ka dhowrin oo muxuu ahaa ceebta ka ilaalinin, de waxaa weeyaan ceebta ka badbaadi maysid wey. Walaa yuwaqa, lama ilaaliyo, lama dhowro, man qof laa yatawaqa, asagaba aan isdhowraynin oo is ilaalinaynin. Xadiidkuna xasan weeyaan, saxiixna waa la gaarsiiyaa. Qaala xadaa baabun wuxuu ku saabsan irxam, u naxariiso, man fi lardi, dhulka wixii jooga u naxariiso, oo naxariistaas wixii dhulka jooga loo naxariisanayo, ama bashar ibni aadama ama muxuu ahaa xayawaan ah, naxariistaas samada lagu helaa, samadu Ilahay ka naxariisan subxaanah. Xadathana Xafs bnu Cumara qaal xadathana Shucba qaal Cabdilmalik bni Cumayr can Qabisa bni Jaabir can Cumar qaal: laa yurxamu, looma naxariisto, man laa yarxam, qofkaan naxariisanin. Walaa yukfaru, lama dhaafo, liman laa yakfiru, qofkaan dhaafin. Walaa yutaabu, lagama toobad aqbalo, calaa man laa yatuubu, qofkaan isagaba toobad keenaynin, toobad laga aqbali maayo, lama imaanin. Walaa yuwaqaa, lama ilaaliyo, lama dhowro oo lama ilaaliyo, oo xantii iyo wax kasheegii iyo dacaayad iyo xumaan iyo qofka kama badbaado, man laa yatawaqa, qofkan isagaba isdhowraynin. Xasan wey xadiidku. Xadathana Musadad bn Musarhadin qala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim qala xadathana Ziyaad bn Mikhraaqin can Mucaawiyata bni Qura can abihi qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inii anigu la adbaxu shaata, neef ari ahaan gowrici, fa arxamuhaa, anigii gowracay neefka iyo haddana u naxariisan, naxariis baa igeli. Aw qaala, wuxuu yidhi: inii la arxamu shaata, neef aanaan u naxariisan, in adbaxahaa, markaan gowracayo, an adbaxaha, inaan gowraco, gowraca aan gowraci baan oga naxariisani. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: washaatu in raximtaha, haddaad u naxariisato, raximaka Allah, ilahay baa kuu naxariisan. Washaatana waa la xarakeeyaa. Washaata in raximtaha, in raximta shaata raximaka Allahu, ilahay baa kuu naxariisan. Maratayni buu ku celceliyay nabiga sala Allah alay wasalam. Naxariistaa shaatada ama neefka ariga loo naxariisana waxaa ka mid a: idaa dabaxta fa axsin idibxa, waida maxua walyuxida axadukum shafratahu walyurix madabiixatahu. Saas wey macnaha. Neefkii la soofeeyo, mindidii tooridii la soofeeyo, marka la soofeynna meel uuna arkeynin baa lagu soofeyn. Nin buu arkay nabiga calayhi salaam neef ari ah luqunta kaga taagan oo korkeeda isagoo ku taagan buu soofeysanayaa, waana ku taagan yahay. Neefkiina ishuu saa kuleeya, waa fiirinaya, waa fiirinaya. Markaasuu nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: laba jeer baad cadaabtay o dishay buu yidhi, laba jeer baad dishay buu yidhi, sii daabiye, laba jeer ha dilin. Marka inaad neefkii marka horeba uu sii saso oo sii argagaxo, waxay dhahaan sac lax bilaabo aragtay, lax bilaabo aragtay miyaa tahay bay dhahaan qofka indhaha caddeynaya. Marka inay aragto oo lagu cabsiiyo oo lagu sii soofaysto horteeda maaha. Waxaa la rabaa in lasoo soofeeyo, kadib dee adoo qarinaya aad lagado, bismillah, Allahu akbar, aad ka raaxayso. Markaaba raaxadii bay ka mid tahay, naxariistii bay ka mid tahay. Ilahay baa marka u naxariisanaya qofkii. Xadiis saxiixa weeyaan. Ee in la silciyo neefka, la jajabiyo, sida kuwa ay arkayay hadda sameynayey, geela lugaha ka jabinayay oo madaxa ka garaacayay, oo waa shuqul gaalo wey, walciyaadu billah. Shuqulkaas jahli iyo xumaan ayaa iskugu tegay, wax banaan ma aha in xoolaha saa loo galo. Qaalana marka warka horeba dadka xoolaha gowracaya ee meelaha majaazirta ahee xoolaha lagu gowraco joogo waa inay yihiin dad fuqahaa ah oo garanaya axkaamu dhabaa'ixi iyo gowraca iyo waxaa laga raba qofka maarata muslimka wax gowracaya, qof muslim ah oo musalli ah oo edabtii maarata gowraca garanaya oo shuruuddii gowraca garanaya waa inuu yahay, waa inuu yahay. Maxaa la gowracaya? Marka la gowracaya dhiig la daadiy kaliya maaha, awdaajta iyo muxuu aha wadajaynka iyo xulquumka iyo mariiga iyo xididahaas oo la gooyo oo neefka loo raxeeyo, loo nasiyo oo aan maarata la silcinin. Waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay. Sheekhana Sheekh Cabdallah Buulow xafidahu llah Wuxuu ku lahaa duruus musalsal oon kala go' lahayn, sanawaad dheer buu ku lahaan jiray meeshan xoolaha lagu gowraco. Markaasay deena waxay barteen aadaabta dabxiga iyo gowraca. Marka meelahaas oo kale in culummada ay tagaan oo ay booqdaan oo la baro sida wax loo gowraco oo looga sheekeeyo naxariista iyo waxa loo baahan yahay, arrin fiican weeyaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: Xadathana Aadam bn Abi Iyaas weeyaane, qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj can Mansuur can samictu, waxaan maqlay buu leh, Aba Cuthmaan mawla Almugiira bnu Shucba yaquul asagoo le: samictu Aba Hurayratan maqlay radia allahu canhu yaquulu leh: samictu nabiya, nabiga alayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: asaadiq almasduuqa. Nabi Maxamed sala allah alay slam wasfigiisa weeye, saadiq weeyaan oo waa runle. Yaraantiisii ilaahay qabla nubuwa buu saadiq ahaa. Almasduuq haddana mid loo rumeeyey weeyaan oo yusadiquhu nnaas, dadkana way u rumaynayaan. Nabi Maxamed baa saa yiri ama Maxamed baa saa yiri qabla nubuwa haddii la yidhaahdo, radina bisaadiq alamin bay dhihi jireen, waa sax bay dhihi jireen. Marka asaadiq run badane, almasduuq loo rumeeyo. Qof asagoo run sheegi laga yaabaa jirta dadka inay shaki geliyaan, laakiin isagana waxaa weeyaan markaaba automatical dadka waa qaadanayaan inuu runlo yahay oo hadalkiisa waa la qaadan. Abalqaasim ahaa sala allahu aleyh waali wasalam, waa kunyadiisii, kunyadu asaga khaaska u ahayd weeyaan oo takanuu bikunyatihi walaa istasamuu bismi walaa taktanuu bikunyatihi, magacayga la baxo, kunyadayda Abalqaasim hala bixina yuu nabiga sala allah alay slam dhihi jiray. Marka Abalqaasim, Qaasim waa dhalay nabiga alayh salaam, wasfina waa u lahaa Qaasim oo ana alqaasim wallahu mucti, sifa ahaanna way u aheyd Qaasimka oo laqab way u tahay, kunyana way u tahay oo carruurtiisa mid kamida Qaasim la dhihi jiray. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam: laa tunzacu, lama siibo, alraxma naxariista, ilaa min shaqiyin, qof shaqi ah mooyeene, qof ayaan daran, nasiib daran oo khayrka laga hoojiyey umaa naxariista laga qaadaa. Qof aaba naxariisanaynin oo qalbi adag oo aan naxariisanin, shaqi wey. Marka shaqina Ilaahay subxaana wa tacala ma xadiidku xasan weeyaan, dadka shaqiga ahee qalbiga adag, faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi, Ilahay dikrigiisa iyo naxariista Ilaahay iyo turidda iyo qofka qalbigiisa laga siibay, qofkaas waxaa weeye weyl iyo inkaar ayuu iyo qabaa, waa qof qalbi adag weeyaan. Laa tunzacu raxmatu ila min shaqiy, shaqi unbaa laga siibaa aan naxariisanaynin. Qala xadathana Musadad ibn Musarhad ibn Musarbal Albasriyi qala xadathana Yaxya can Ismaaciil qaala akhbaranii Qays ma i warramay qaala akhbaranii Jariir can nabi sal slam qaal: man laa yarxamu, qofkaan naxariisanin, annaasa, dadka u naxariisanin, mama naxariisanayo hadduu wax haysto iyo hadduu wax maarata leeyahay, wixii uu qaban lahaa o dhan ba, ila wax badan ba dadka lagu anfici karaayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Mar baa gacantaada waxaad ku anfici kartaa, maraad carabkaada wax ku anfici kartaa, maraad xooggaada wax ku anfici kartaa, mar shafaacadaada wax ku anfici kartaa. Marka qofkaasi baahan ama madluum laga gardaranya ha ahaado, ama qof baahan oo gaajaysan, ama qof aan aradneyn aradaysanin, ama qof shaqa door oon shaqada helaynin, intaba naxariis bu baahan yihin. Marka qofka isagoo heli karaa inuu qofka anfaca aan u naxariisanin, de Ilahay u naxariisan maayo isaguna. Marka waa isku xidhan yihiin baad mooda, waa isku xidhan yihiin. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaan, xadiidku saxiix weeyaan, Bukhari Muslim ba kusugay labadaba. Baabu raxmat lciyaal, carruurta yaryar oo loo naxariisto, leanna iyagu waa tabar yar yihiin, dhimrin iyo muxuuha unaxariis iyo dabacsanaan bay mudan yihiin. Xadathana Xaramiyu bnu Xafsin qaal xadathana Wahayb ibnu Khalid xadathana Ayub bn Abi Tamiima can Camr bn Saciidin can Anas bn Malik Albasri radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa arxama annaasi, dadka midka ugu naxariis badan, bilciyaali, carruurta. Carruurta u naxariisan jiray, dhabtu saari, ilmahuna dhalin yo dhabtiisa saari oo ku kaadini oo maarata taxaniikini oo la ciyaari oo ka qoslisiin oo booqani, naxariis badnaa rasuulka alayh salaam. Wa kaana lahu ibnun, wiil buu nabigu alayh salaam dhalay, wiilkaasoo mustardicun loo nuujiyo fii naaxiyati almadiina, Madiina duleedkeeda. Ilmo yaroo u dhalay Ibraahim weeyaan, nin la yidhaha Abu Sayf, islaantiis, islaantu qaban Umu Sayf ayaa nuujin jiray, yaa islaantiisa nuujin jirtay, isagana dhayri buu ahaay oo irmaaneye, islaantiisana Umu Sayfna waxaa dhayri oo way nuujin jirtay. Ilmahaas yar ee marka Ibraahim nabiga alayh salaatu wasalaam u dhalay halkaasaa marka lagu nuujinayay, reerkaasaa hayay. Wa kaana dhiiruhu, wuxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee aabbaha u ahaa ee islaanta nuujinaysa qabay, dhiiri baa la yidhahda, islaantana dhiiri baa la dhahaa nuujinaysa labadaba. Qaynan buu ahaa, tumaal, qofka dadka biraha tuma ee biraha buufiya, birtu siday si u jilicdo u dabacdo, waxyaalaha daxalka ehe saaranna oga kacdo, waa la buufini. Wax maqaar oo saas oo kale ka samaysan oo af loo sameeyey oo korkana lasoo aruuriyey ayaa afka maaragtay intii la qabtaa la tuujinaya. Tuujinta markaa meeshii duleelka ah ee fiidahaa oo neeftii oo la celiliyey ay ka soo baxday. Marka afuufkii aad dabka afuufi laheed ee iska yaraa yaad badsanaysaa. Wax intaa leego marka dabeel laga buuxiyey yaa lagu sii dayay. Marka dabki dib waa huraya, waa huri, Birtii ku jirtay markaasay dee markaaba qalcaysaa oo wixii markaas ka wada kacaya daxal ahaa oo birta asal u lahayn oo dhanba waa ka go'aya. Ayada laftirkeedana waa jilci, markaasay suuroobaysaa birtii in lagu tasarufo oo sidii la raba loo dhigo oo sidii la raba loo sameeyo, ama faas ama mindi ama toori ama muxuu aha gudun wuxun laga sameeyo. Marka way ku adeecaysaa, way ku raaraacaysaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin qayn oo ahaa, farsamada gacantu yaqaanay, gacantiisa waxay shaqaysuuna cuni jiray. Waana camalka ugu sharaf badan nabiga uu yihi alayh salaatu wasalaam, waxaa ugu xalaalsan wax qofka uu cuno uguna fiican waxa qofka gacantiisa ay shaqaysay. Nabiyullaahi Daawuud buu shabahay oo cuni jiray wax gacantiisa ay shaqayso cuni jiray. Dadka markaa farsamada gacanta ku shaqeeya ee muruqmaalka ee xoogooda iyo ku soo xangagaba waa waxa ugu xalaalsan oo ay cunaan waaye dadkaa weeyaan. Wa kaana diiruhu qaynan buu ahaa, tumaal buu ahaa. Tumaalka marka waa ammaan, waa sharaf, waa karaama, waay ma aha foolxumo iyo dacaayad ma aha, sida dadka qaar ay Soomaalida ay dhaqan ka dhigteen oo dadka wax qabsanaya waxbay ka sheegayaan, dadka shaxaadoonka ee gacmahooda hoosanayana waa ammaanayaan oo maarata waxba ka sheegi maayaan. Wa kunaa naatiihi buu leeyahay, waan u imaan jiray ninkii qaynka ahaa ee tumaalka nabiga alay slam wiilkiisa gurigiisa u joogay ayaan booqasho ugu imaan jiray. Ilmihii yaraabaa la soo booqani. Waqad marka waxaan u maadnay maalin bay u imaadeen, walxaal bay u imaadeen qad dakhana albeyta, gurigii uu qiiqiyey, biidkhirin, nagaarka idkhirka uu ku qiiqiyey. Waa geed oo Maka iyo Madiine ka baxo, idkhir baa la dhahaa. Maka waxaa amankan kamida ilaa yowmina hada xay xaafad la dhaho Xayu Daakhir, Xayu Daakhir. Marka waxaa weeyaan mandiqadaas hadda Jumayza la yirahda, dhinaca Mina markii loo baxayo ayay ku taallaa. Marka idkhirku marka waa geed nagaara oo aminkan hadda reer Maka markay isxabaalayaan xabaashooda caws bay wataan oo dhoobadii iyo wixii ku lifaaqaan ayaa luxudki la marin oo lagu xidhaa, lagu buuxiyaa. Marka geedka nagaarka ah oo olol hadii alla guba la caws ahaan oo gubanaya oo siyaalo badan u isticmaali jireen ayuu marka intuu dabka ku shitay iyo dabkii ololaya, dabkii dambe ololinaya gurigii. Marka banaanka laga arkaya qiiqa ka soo kacaya, qiiqi oo kacaya oo gurigu qiiqiyey. Qiiqaana maaha qiiqi guriga lagu qiiqin jiray, lagu udgoonin jiray, waa shaqa ka socota meesha. Waqad dakhala albeyta biidkhirin, geedka nagaarkaabuu ku hurinaya. Fa yuqabiluhu, markaasuu Anas intuu hore u dhaqaaqo yuu dhihi jir, nabi Ilahay baa soo galay, jooj, jooji buufinka, jooji buufinka, jooji buu dhihi jiray. Markuu nabiga u galo fa yuqabiluhu, waa dhunkan jiray, wayashumuhu, waana shumin jiray, waana shumin jiray nabiga sala allah alay slam, waa ursan jiray, sanku saari jiray rasuulka alay slam. Wiilkii yaraa Ibraahimaha 2 sana isaga ugu dhammaanin buu dhintay oo saqiiray. Aad buu nabiga alay salam u walbahaaray oo u ilmeeyey sala allahu aleyh waalih wasalam, ilaa uu yidhaahda nabiga alay slam: tadmacu alcayn wayaxzanu alqalb walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana. Wax rabbigaana raali geliya umaanu ku hadlaynaa. Isha way ilmeen, qalbigana waa walbahaari. Wa inaa lifiraaqika lamaxzuunuun, waan ka walbahaarsannahay bu dhihi jir rasuulka aleyh isalaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaar waxaa soo arortay inuu yidhi jannadaa loogu dhamaystirayaa labadii sano ee nuujinta, jannadaa loogu dhamaystiraya, lagu nuujinaya Ibraahim ibnu rasuulillaahi sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiid saxiixa weeyaanoo fi Saxiix Muslim oo ku sugan yahay. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedi qala xadathana Marwan qala xadathana Yaziid bnu Kaysan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata, Salman Alashjaci baa la dhaha haduu ka wariya Abu Hurayra, Abu Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: ata nabiya, nabiga alayh salaam baa waxaa u yimid rajulu nin, wa macahu sabiyun, ilmo yar buu wataa ninka asaga ah oo asaga dhalay. Fajacala wuxuu guda galaa yadumuhu ilay, inuu isku dhajinayo ilmihii yaraa uu watay, saa iskugu dhajini. Xanaankii iyo raxmaddii iyo waalidnimaa ka muuqato, ilmihii inuu jecel yahay waa la wada arki, saasuu iskugu dhajinaya. Yadumuhu ilayh, waa isku dhajin oo dhunkano. Faqala nabi sal slam ba wuxuu yihi: atarxamuh, ma u naxariisanaysaa? Ila ilmaha dhunkashada wax kale oma taris, naxariis iyo qalbi, muxuu ahaa, naxariis iyo qalbigii geli oo waa naxariisanaya, naxariis bay u gaaraysa. Marka ma u naxariisanaysa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Dhunkashadan ayadaa waa tii raxmaddaheed ee ilmaha maarata lagu naxariisanayay ee muxuu ahaa dabacsanaanta la socotay, taa weeyaan, ma aha dhunkasho kale. Qaala wuxuu yidhi haa buu yidhi. Qaala nacam. Qaala nabiga alay slam wuxuu yidhi: faallahu arxamu, ilaahay baa ka naxariis badan, bika adiga naxariistaada, minka bika naxariista uu minka xaggaada. Faallahu arxamu, ilahay baa naxariis badan, minka adiga kuu naxariisto, minka naxariistaada bihi ilmaha u naxariisanayso. Allahu Allah arxamu naxariis badan, ilahay baa kuu naxariistay wey. Ilmaha naxariistaad u naxariisanayso ka badan buu ilahay kuu naxariistay wey. Marka maxaa yeelay faallahu arxam, ilahay baaba naxariiso badan, bika aduu kuu naxariisanaya, minka adiga naxariistaada bihi ilmaha u naxariisanayso yuu ilahay ka naxariis badan yahay. Faallahu arxam, ilahay baa naxariis badan, bika biraxmatihi bika, naxariista adiga kuu naxariisanayo, minka adiga naxariistaaduu ka naxariis badan yahay, bihi ilmahan ad u naxariisanayso. Wa huwa ilaahina arxamu araaximiina, inta naxariisata axadka ugu naxariis badan weeye subxaanahu wa tacaala. Saxiixulisnaad wey xadiidka. Maxaa yeelay dad caasiyey oo ilaahay dembi badan ka galay Ayuuba naarta ka soo saari oo jannada gelin, naxariistiisay ka mid tahay subxaana. Baabu raxmat lbahaa'imi, bahaa'imta iyo muxuu ahaa xayawaanka in loo naxariisto. Xoolaha la yihahda bahaa'im liannahaa waxaa weye ma hadli ma aho, iska cajam weeyaan. Marka xoolaha iyo xayawaanka oo idilba in loo naxariisto, haddii la gowracanayo si raxmad ay ku jirto loo gowraco, haddii kalena biyahoodii iyo cabidoodii iyo dhaqaalayntoodii iyo ilaalintoodii laga warhayo. Xadathana Ismaaciil qaal xadathanii Maliku can Sumayi mawla Abi Bakrin can Abi Salix Asamaan can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: baynamaa rajulu, nin wixii oo yamshi uu socdo, bidariiqin wado, ishtada bihi lcadashu, oon baa ku daraaday. Nin keligiis ka socdo waa oomay, waddadii dhexdeedii buu ka oomay. Markaasaa isagoo aad u ooman, fawajada, wuxuu helay biiran, ceel. Adigoo oon la dhanqalan oo aad oon u hayo oo aan daran ku hayo oo dhegihii jaw kuleeyihiin, dhurdahaasan kaa gelaayo rabaasan, haddaad biyo hesha ka waran? Farax baad farxaysaa. Markaasuu deena ninkii ceel buu helay, fanazala fiihaa, ceelkii buu dhex galay. Wax wadaan oo ku dhaansada ma hayo. Intuu markaa jaranjar fuulay galay ayuu markaa ceelasha qaar ila waa karkaaran yihiin oo jaranjar bay leeyihin, waa guduhu u galay, waa galay, waa galay, waa fantay, gudihii buu galay. Fanazala fiiha fa shariba, waa cabay, biyihii buu ka soo cabay, afkiisu kaga soo cabay, waa soo dhergay. Uma kharaja, waa soo baxay, waa soo fantay. Fa idaa kalbun aybaaba yalhath, ceelkii dacdiisii iyo duleedkiisii iyo banaankiisii eybaa yalhathu, carabka lalminaya, ooman oo aad iyo aad u ooman. Iyadoo dhan ba carabka way laalaadiyaanoo in taxmil caleyhi yalhath aw tatruku yalhath, laakiin markuu ooman yahay waa ka sii daraya. Eyga iyo shimbiraha iyo xayawaan badan baa jira, carabku soo bixinaya. Yaakulu tharaa, markaasuu rayski cunayaa, min alcadashi, oon darteed buu rayski la cunay. Meesha dacda ee ceelka markii la soo la dhaansanayo, biyaha meelaha ku titifqa, dhoobadaasu de carabkii yuu carabkii la dhacaya, cunaya, wax ka dayaya. Faqaala arajulu, ninkii baa isla hadlay, asagii baa isla hadlay, wuxuu yihi: laqad balaqa, la wallahi qad balaqa, waxaa gaaray, haada alkalba, eygan, min alcadashi, oon, mithlu ladii, oonkii, kaana balaqanii, aniga i gaaray. Haraadkii de waxaa wey shay yudkaru bishay, shay yudkaru bishay, waxba waxbaa lagu xasuustaa. Qofka gaajo hadday soo marto, dadka gaajada ay ku dhacdo waa dareemi karaa. Oonkana oon dadka ooman iyo waxa ooman iyo xayawaanka ooman waa garan karaa. Biyaha uu haysta iyo warti iyo meelaha uu ka cabiyo xoolaha u diidi maayo, oon waa garan ilena, oon waa garanay. Mithlu ladii kaana balaqanii, wixii gaaray oon ahaaba asagana ile waa nafley eh, alalahi dhibkaasaa haysta, naxariistaasaa gashay. Fanazala albi'ra, ceelkii buu galay oo u degay. Famala'a khufa, weel ma haysta kale, kabihiisi buudkaha iyo khufkiisii ayuu biyihii ka soo buuxiyey. Qofka wax la xidhan jiray oo maqaar iyo wax ka saabsaman bahayd waa ka soo buuxiyey. Uma amsakahaa, qofkii wuxuu ku soo qabtay bifihi, afkiisa, ilan gacantan inuu ku qabto soona baxo uma suuroobi karto, qof gacanta qaban ilan ma laha. Marka inuu soo fanto, labadii gacmood ku soo fanto, afkiina uu ku soo qaato khufkii asaga ahay biyaha ayuu markaa xeeladaasu isticmaalay. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara allahu lahu, ilahay baa ku shukriyey. Faqafara lahu, waa u dhaafay. Qofku ilahay ku shukriyay waa u naxariistay, waa janno geliyey, dambi dhaaf buu ka helay. Fagafara lahu waa natiijata shukri weeyaan. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuul allow, wa ina lana, ma waxaa noo sugnaaday, fi lbahaa'imi, xoolaha xayawaankan, xayawaanka nool, ajr, ajr baan ka helaynaa? Ey baaba ajir laga heli miyaa iyo xayawaan? Qaala nabig wuxuu yihi: fii kulli daati kabidin, wixii beer u saaxiiba kulligii, ratbatin, qoyan, ajru, ajir buu leeyahay. Xayawaanka dee markuu xayawaan oo dhan ba markuu nool yahay beerkiisa waa qoyan yahay. Marka wixii nool oo dhan ba laga hadlaya, xayawaan kastoo nool oo beer qoyan lahoo idil ajir baad ka heli. Haddaad biyo siiso ajir baad ka heleysaa. Oo wixii laga soo reebay dabcan xadiista nabiga uu soo reebay alayh salaam oo la yidhi yuqtala fi lxilli walxaram, waxa saa'ilka ah iyo kuwa aan xayawaan hayr muxtaram baa jira. Xayawaan aan muxtaram ahayn hadduu yahay kuma jirto. Gaal xarbi ah oo kula dagaalamayo hadduu ku helo shiishka ku saaraya, iyo xayawaanka xarbiga ehe, muxuu ahaa, kheyr muxtaramka ehe, saa'ilka ehe, caquurka ehe ku dilaya, ka asaga de inaad dishay bay aheede. Hadduu ilaahayba kuu dilay oo oon kugu dilay, banaankaad ka maraysaa, waxba ma siisanaysid, ma siinaysid. Muxuu ahaa, libaax dadka dadlaysaad aragtay oo dadkii baabi'in jiray oo intaasoo dad intaas xoolaha qaba oo madaxa meel kula jira oo nafta ka baxaysa oon dartii, biyo ku tufqi maysid, ku tufqi maysid. Maxaa yeelay waa kii dadka dhameeyey, dadka iyo xoolaha dhameeyey. Kaa kheyr muxtaram baa la dhahaa. Laakiin xayawaan muxtarama oo aan waxbaba dadka yeelaynin, kaas in la waraabiyo biyo ajir baa laga helaya, thawaab baa laga helaya. Qala xadathana Ismaaciilu qala xadathana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasula sal slam qaal, sala allahu aleyh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: cudibat imra'atun, haweeney baa la cadaabay oo naarta la geliyey toos, fii hiratin, hire iyo bisad iyo yaanyuuro sababteed baa loo cadaabay. Baashan yaanyuurada ee guryaha dhex wareegeysa. Xabasataa, ninka sababtii cadaabka waa kan, xabasataa, xadhig bay la dhigtay oo way xabistay, meel bay ku xidhay, xataa maatad, ilaahay ka dhimatay, juucan, gaajo, gaajo iyo macluul bay u dhimatay. Ile waa nafley, haddii cunto iyo cabid maalin heli weyda, waxay ka dambeya waa sii kadib naftaa ka bixi.
Fadakhalat waxay gashay islaantii fiihaa sababteed naar, naarta ku gashay. Weliba naarta gelid laguma daynine, ayadii oo gudaheeda ku jirta oo cadaabaysa oo xaganaysa ayaa lagu daray, ayadii baa lagu cadaabi. Yuqaalu waxaa la leeyahay, wallahu aclam, ilahay baa ogay. Laa anti, riwaaya kalaa socda, wallahu aclamta waa raawiya laga yaaba. Laa anti adigu baa lagu dhihi islaantii, yani cadaabkaasi naarta iyo xayawaankii iyo bisadii oo lagu cadaabi iyo cadaab nafsi ah oo nakaal iyo cuquubo ah oo lagu maaragtay tiiganayo yaa lagu daray. Oo waxaa laa anti adcamtiiha, maadan quudinin adigu, walaa saqaytiiha, maadan waraabinin, xiina goortii xabastiiha aad xabistay, cunto maada siin, cabid maada siin. Haddaa way kuu bannaan tahay inanta xarig dheer ku xidhood heeraarto, aadeen cuntada iyo cabidda siiso, qowlis babay sii noqona, waa ku cayiri, taa laguma diidana. Laakiin waxaa dhibaatada ka timid, waad xabistay, haddaad xabistay cuntana maada siinin, walaa anti arsaltiiha, maadan sii daynin, fa akalad ha cunto min khashaashil ardi, dhul socodka ardade jiirkeedii iyo dhul socodkeeda ha iska cuntee, awalba iyadaa iska nooleedo qaraaban jirtae, xarigga kama sii daynin. Marka waxaa weeyaan ciqaab aad u xun oo gaajo qofka uu u dhinto waa ciqaab aad u daran wey. Qofka oo suu gaajaysan yahay nafta kaga baxdo, yani waa geeri aad iyo aad u daran wey, aad u daran. Qofka xanuun maaratay kuma soo booda, xanuun ma hayo oo caafimaadsan yahay, haddana maxaa dilay? Gaajaa dishay, gaaja dishay, oon baa dilay, warfaad badan iyo xanuun badan ayuu maray. Xadiis saxiixa weeye, fi saxiix buu nagu sugaya xadiidkan. Marka birhirada waxaa soo gala xayawaan kala soo gelaya oo ari baa neef ari ah wax iga cunay oo iga daaqay oo beerta iga galay oo waan xidi oo saasaan ku dili, iyaduna ma banaana, ma banaana. Qaala imaam albukhaari raximah llah xadathana Maxamed bin Cuqba qala xadathana Maxamed bin Cuthmaan Alqurashi qala xadathana Xariizun qala xadathana Xibaan bnu Zayd Asharcabi can Cabdillahi bn Camr bn Alcaas can nabi sal slam qaala wuxuu yihi: irxamuu, naxariista guud dad u naxariista, turxamuu, waa laynay naxariisane. Waad rabtaa in lagu naxariisto, adna naxariiso. Wakfiruu, dhaafa, iska saamaxa, yakfir allahu lakum, ilahay baa idin dhaafiye. Idinkana dadka iska saamaxa, wixi wax ku yeela oo ku dhaha iska saamax. Weylun waxay waadiga naar u sugnaatay lilaqmaaci alqawli, kuwa hadalkooda uu daba duleelo, hadalkooda kuwa daba duleelo. Aqmaac waxaa la dhahaa jamcu qamcin, weelka oo markii weelka afka sala waxay salkana uu ka ficnaan lahaa, biyaha lagu shubo, wax lagu shubo hayn lahaa, oo la gambiyo oo deena biyihii korka laga shubo, biyihii gees bay iska qulqulayaan. Aqmaacu alqawl waxaa weeye aladiina yastamicuuna alqawla falaa yatabicuuna axsana, falaa yatabicuuna axsana walaa yacuun, aan weeleyneynin. Wax way maqlayaan, way dhegeysan, waxay maqleenna ma maqlayaan, kuma camal falayaan, kuma ma dhegeysanayaan. Kuwaasa waxaa la dhahaa aqmac. Weylun waxaa waadiga naar usugnaaday liaqmaaci alqowl, kuwa qowlka uu dhaafayo ee hadalka wanaagsan uun maarata ku degaynin. Weylun waxaa waadiga naara usugnaatay lilmusiriina, kuwa daa'ima xumaanta iyo macsiyada iyo dembiga iyo waxa ka dhaca, toobad baa la rabaa in la raaciyo. Ilahay wuxuu walam yusiruu calaa maa facaluu, waxa ay sameeyaan xumaana kuwaan daa'imaynine ka toobadkeenaya, istikfaar iyo toobadkeen u soo noqoni, kuwa mutaqiinta wanaagsan bay ku jiraan jannada gelaya. Weylun lilmusiriin, kuwa daa'ima, aladiina yusiruuna daa'imi calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum yaclamuun, iyagoo og, iyagoo og xumaantii bay ku sii noqon, maantuu sameyn, berri buu sameyn, waa ku sii socdaa un. Kaasaga ah waadi naareed baa usugnaaday, inkaar baa ku dhacday. Toobadkeen iyo istikfaar iyo kalaabashaa la rabaa. Xadiid saxiixa weeye xadiidku. Qala xadathana Maxmuudu qala xadathana Yaziid qala akhbarana Alwaliid bnu Jamiil Alkindi can Alqasim bn Cabdiraxman can Abi Umama qaal qaala rasuulu lahi sal slam, nabig alay slam wuxuu yihi: man raxima, qofkii naxariista, walow dabiixatan, neef uu gowracaya ba Allah ka dhigay, naxariis qofkii geliyaha qalbigiisa geliyaa, xataa neefkii uu gowracayo u naxariisto, maaratay weel muxuaha biyaha lasii siiya, xataa way fiican tahay in biyaha laga waraabiyo. Berri baaba la qalaya, maxaa cunto laga siini ama biyo laga siin hadhihin. Meelaha qaar bujurada iyo xoolaha la gowracayo ee loogu talagalay xero intii la geliyaa cunto la siinayn. Marka neefkii waxaa laga yaabaa inuu wareegtadiisi soo marto bil kadib ama 20 beri kadib, isagoo aad iyo aad u gaajaysan oo silcay baa la gowrici. Ma banaana, waa in cunto la siiyo, cabid la siiyo, sidii loo dhaqaaleeyo. Man raxima, qofkii naxariista, walow dabiixa, madbuuxada neefka la gowracayo Allah ka dhigee, raximahu allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamu ilahay u naxariistaa. Oo naxariis loo baahan yahay oo baahi daran jirto oo cadaab iyo ciqaab iyo cara alla oo meesha u dareed gaadhay, maalintaa ay taagan tahay, dadkii naxariisan jiray ilahay baa u naxariisan. Xadiidkuna xasan weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam ala Maxamed.